Mahadnaqayaa Imaaraadka, dowladda Imaaraadka, inagoo xidhiidho badan leh waxay inoo keeneen. Anigu waan la yaabay maalintii hore yidhahan geel baan tirsan caaniga ha la shirrabo oo la kala iibsanin baan arki jiray, laakiin in la qiyaaso oo farsamada la mariyo oo maxay hasha caanaha u yaraysay, ma caafimaadkeeda, ma cuntada cuntayba, ma dabeecad kalaa haysa. Hadduu geela caaniyari waa la bedelayaa, awr baa loo doonayaa, dhaqankiisaa la bedelayaa. Markaa innaga hashii maanta dhexdhexaadkaaga waxaa maraysaa 3.5 kiilo maalintii oo saddex jeer la sheegay, laakiin iyaga koodu wuxuu marayaa 8. Marka waxaa inagu waajiba inaynu gaarsiino, haddii awrkaanu bedelayno, haddii caafimaadka la kordhinayo, haddii cuntada la kordhinayo. Waxay maanta si cilmiyana in dee xoolihii waa manaafacada in laga faa'iidaysto. Inagu ma fuulige, waynu ka baqanaa. Iyaga hasha iyadoo 12 bilood maraysaa la raraya oo reerka dhan la saaro ay socotaa oo iyadoo 5 jira. Haddaba waa qaalintii awrka iska dhaaf. Annagana oday imika halkan geela dhex joogay iyo markaanu qaalin fuluna odhan jiray maalintii, odhan jiray, "War maxaa geela u fulaysaa?" Haddaba waa adoo kabalo oo baktiaya. Marka waa dhaqamo badan u baahan in la bedelo. Marka waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan. Qolada geelada waa ku hambalaynaya, Imaaraadka waa u mahadnaqaya iyo iyagaba. Waanuna wadana barnaamijkan, waa xoojinayna geelana xidiisa, caankalinta waanu badina oo hantida quraynu lahay. U fiirsada adduunyada, qaar baa dibi tirsan siiya oo dee mashruuc weyn oo adduunka laga daawada. Hadda qaar dhig iska daadinaya oo mara cas la hor qaadaya, qaar baa riya ku tirsansiiya laba orgi ay maanta isgaraaceen la daawada. Inagoo xoolihii xayawaanka ugu wanaagsanaa, labadii ugu wanaagsanaa, gammaan iyo geel, labadii ugu fiicnaa inagoo leh oo hiddo u lahayn oo naqaanana waynu dayacnay. Markaa mashruucan carruurtii u barayaa, dhallinyarada ku indhabaraqsanaysa wuxuu yahay bay garanayaan. Aad iyo aad baan hambalyayna. Wasalaam.
Uguntada.
Wax soo saar.
Uguntada, uguntada, uguntada.
Wax soo saar. Yasiinaad cuntaaniyo.